Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn. Tani waa SMC. Madaxweynihii Maraykanka waraysi lala yeeshay waxa uu tilmaamay in dhulka lagu dagaalamayo ee Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Falastiin ay isku haystaan, Israa'iil aanay shuqul ku lahayn, ay ka yihiin minority, Falastiiniyiintana ay iska leeyihiin. Jimmy Carter hadal gaaban oo uu jeediyey, yacni waraysi markii lala yeelanayo, buug uu qoray wax laga weydiiyey, waxaan rabnaa hadalkiisi maqli muuqaal ah inaan idin hor keenno. Waa madaxweynihii 39aad dalka Maraykanka. Haddaba waraysigan waxaan u soo qaadanay hadda bacdama yacni la isku haysto dhulka Falastiiniyiinta, Israa'iilna ay leedahay fac ka fac annagaa iskale dhulka, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku taageersan Israa'iil sidaasi, halka dad Soomaaliyeedna Falastiiniyiinta ay taageersan yihiin. Annagana af Soomaaliya aan ku hadalno, idaacadduna macnihii ay u soo gudbiso mar walba dadka oo dhan, gaar ahaan dadka afkeeda fahmaya. Waxaan doonaynaa marka waraysigan oo ku baxaya luuqadda Ingiriisiga sida caamka ah, madaxweynaha Maraykanka in aan waxyar laxan aan saarno, siday tahayna aan ma arkaysa u fasirno. Bal aanu eegno, insha Allah.
Welcome back to Hardball. We're back with the 39th President of the United States, Jimmy Carter. His new book is called Palestine: Peace, Not Apartheid. And President Carter, why did you use the word apartheid in the book's title?
Well, let's look at the entire title, if you don't mind. The first word is Palestine, which involves the land that belongs to the Palestinians, not the Israelis. I didn't refer to Israel because there's no semblance of anything relating to apartheid within the nation of Israel. And I also emphasize
Waxaa la weydiiyey, madaxweyne, buug baad qortay, buuggaagana macnihii waxaad macnihii ugu dartay baa la yidhi apartheid. Ereyga la yidhaahdo, ereyga apartheid macnihiisu waxaa weeye midab takoor ama midab kala sooc waay. Sababta ma arkayse buuggaasi midab takoor aad magaca uga dhigtay waa maxay? Waxaan ugu talagalay, buu yidhi, wuxushnimada Israa'iil ay ula dhaqmayso Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay Falastiin ayaa dhulka iska leh. Waraysiga sida aan ka heli doonno, bal aanu sii dayno madaxweyne Jimmy Carter.
The word not, that is peace and not apartheid. That's what I hope to accomplish with this book, is to move toward that goal. But there's no doubt that within the occupied territories, Palestinian land, that there is a horrendous example of apartheid. The occupation of Palestinian land, the confiscation of that land that doesn't belong to Israel, the building of settlements on it, the colonization of that land, and then the connection of those isolated but multiple settlements, more than 200 of them, with each other by highways, on which Palestinians can't travel, and quite often where Palestinians cannot even cross. So the persecution of the Palestinians now under the occupying territories is under the occupation forces is one of the worst examples of human rights deprivation that I know. And
Waxa uu leeyahay midab takoorka waxaan ula jeedaa, buu yidhi, midda nabadda lagaga soo horjeedo, sida warka uu dhigaayo ama laga fahmi karo. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta dhulkooda Israa'iiliyiinta way ku soo durkaan oo way degaan, settlers. Markaasi kadibna Falastiiniyiintii ayaa ma arkaysa la cunsuriyeeyaa oo dhulkoodii loogu yimaaday. Sida xaqiiqdana dhulka Falastiiniyiinta iskale, Israa'iil iskama lahan. Taasna waa wax ka baxsan bani aadamnimada dunidan aynu ku noolnahay. Sidaasi waxaa dhahaya, annagoon wax ku darin, madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter. Haddaba isbarbardhig waxaan ku samaynaynaa hadda waraysigii ugu dambeeyey ama shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey madaxweyne Joe Biden dagaalkan Sabtidii ka bilowday Falastiin iyo Israa'iil uu jeediyey. Wuxuu sheegay in Israa'iil laga gardaran yahay oo ma arkaysa guryaheeda lagu weeraray, dalkeeda lagu weeraray, la dilay. Waxaan ognahay Falastiiniyiinta muddo waxay diidanaayeen iyagoo sii kala jaban, yacni qeybta xukuumadda PLO Uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas, markii horena Yaasir Carafaad uu hogaaminayay, yacni Israa'iil inay waddan tahay ayay aqoonsadeen. Markii hore Falastiiniyiinta oo dhan, hadday Fatax tahay, hadday Xamaas tahay, hadday PLO tahay, ururay ahaayeen. Ururadaasi dhammaantood, yacni iyo Falastiiniyiinta shacabka, aqoonsiga Israa'iil inay waddan tahay way diidanayeen. Waddamo fara badan oo Carabta Israa'iil inay waddan tahayna way diidanayeen. Taasaa keentay ilaa iyo hadda macnii in xiriir loo raadinayo wanaagsan in ay Israa'iil la yeelato waddamada la deriska ah. Yacni waddamada Carabta maba aqoonsanaynba. Markaan u noqono dagaalkii Masar ee ma arkayse Israa'iil iyo Masar dhex maray, dee aqoonsi ma jirin. Israa'iil waddan ma ahan bay lahaayeen, waa dad qaxootiyo meeshaan la soo dejiyey. Haddaba bacdama PLO ay ma arkayse aqoonso la yidhi Israa'iil inay waddan tahay ama dowlad tahay u aqoonso, adinkana macnihii dal inaad tihiin baan idin aqoonsanaynaa, win win situation baa lagu dhammaynayaa. Markay aqoonsadeena looga booday oo waxaa weeye Israa'iil yacni waxay diiday heshiiskii Oslo inay fuliso, kaasoo dhigaayo in yacni xuduudda lixdamaadkii loo noqdo, isla markaasna Israa'iil meeshii la dejiyey un dal ay ku ahaato, Falastiiniyiintana dhulkoodii loo daayo. Haddaba isqabadsii, Joe Biden wuxuu yidhi Israa'iil dhulkeedaa lagu duulay, waddankeedaa lagu duulay. Okay, qof dhulkiisa lagu duulay isagaa laga qaldan yahay, soo maahan? International law waxaa weeye self defense, sharciga caalamiga ah. Haddii gurigaaga iyo dhulkaaga, sovereignty-gaaga loo yimaado, waa lagaa gardaray, gaal iyo islaamkaa doontid ah. There is international law in this world. Laakiin Jimmy Carter muxuu leeyahay? Jimmy Carter, madaxweynihii 39aad ee Maraykanka, wuxuu leeyahay Israa'iil waxba ma lahan meeshaasi, Falastiin baa leh. Haddaba haddii Israa'iil waxba aan lahayn, sideebaa Joe Biden hadalka uu leeyahay Israa'iil guryaheeda lagu weeraray, dalkeeda lagu weeraray, sidee isu qaban kartaa? Hadda ogow, labadan waa laba madaxweyne oo Maraykanka ah. They are both two United States of American presidents. Waa laba madaxweyne oo dowladda Maraykanka ah, yacni White House-ka kasoo taliyey waay. Midna wuxuu leeyahay Israa'iil waxba ma lahan meesha, Falastiin baa iskale. Midna wuxuu leeyahay Israa'iil waddankeedaa lagu weeraray oo dhulka iyadaa iskale, difaacu nafsi waay. Yaa saxan? Maraykanka labada madaxweyne midkeebaa saxan? Mid wuxuu leeyahay Israa'iil dhulkay leedahay, midna wuxuu leeyahay maya, Falastiin baa laga xoogay dhulka iskale, si xunna loola dhaqmaya. Jimmy Carter, bal Jimmy Carter aan sii dhegaysano.
I think
Even worse, though, than a place like Rwanda?
Yes, I think, yes. You mean now?
Yes.
Yeah, I think
You're saying the oppression now of the Israelis, of the Palestinians by the Israelis, is worse than a situation in Africa like the oppression of Rwanda's and the Civil War.
I'm not going back.
Wariyaha wuxuu weydiinayaa madaxweyne Jimmy Carter, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ma waxaad leedahay madaxweyne, Israa'iiliyiinta sida ay ula dhaqmaayaan Falastiiniyiinta ma waxay ka xun tahay sida Ruwanda ka dhacday oo kale? Ruwanda waxaan ognahay in ma arkayse Hutu iyo Tutsi ay islaayeen ayaanu garanaynaa, oo masaajidada iyo kiniisadaha meel walba la isku laayay, waxba aan la isu reebin. Waa Ruwandadaasi maanta nabadda ah, horumarka gaadhay oo cafiska qaadatay, taasoo la doonayo inay dadka muslimka ka tusaale qaataan in la isdili kara lana heshiin karo, gaar ahaan Soomaalida oo 30 sano macno darro iyo dulmi iyo edab darro iyo isquus, yacni guryo iyo beero isaga qaadanaysay oo isku soo duulaysay, mudulada isku gubaysay, masaajidada ilaa iyo hadda isku qarxinaysa. Bal madaxweyne Jimmy Carter, madaxweynihii hore ee Maraykanka, muxuu ku jawaabayaa?
In the ancient history about Rwanda, but right now, the persecution of the Palestinians is one of the worst examples of human rights abuse. I know, because the Palestinians.
Jimmy Carter wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta midda lagu haayo, gumaadka lagu hayo, waa gumaadkii ugu xumaa taariikhda dunida bani aadan lagu sameeyay intaan ognahay. Saasuu leeyahay madaxweyne Jimmy Carter. Bal aanu sii dhegaysanno.
Talking about right now. You're not talking about, say, 32 years ago.
I'm not talking about ancient history. No.
Well, Rwanda wasn't ancient history. It was just a few years ago.
You could talk about Rwanda if you want to. I want to talk about Palestine. What is being done to the Palestinians now is horrendous.
Weriyaha wuxuu damcay inuu ku celceliyo dhanka Ruwanda. Ma waxaad leedahay Ruwanda wixii ka dhacay iyo Falastiin, Ruwanda macnihii Falastiina daran? Aniga waddadaas ha ii weecini, waa ka hadluu yidhi Jimmy Carter. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa aniga Falastiin inaan ka hadlo arrinteeda iyo Israa'iil. Wuxuu leeyahay Falastiin waxa lagu hayo waa gumaad, waa gardaro. Jimmy Carter, madaxweynihii hore Maraykanka, saasuu leeyahay.
In their own territory by the occupying powers, which is Israel. They've taken away all the basic
Wuxuu leeyahay waxa gardarada wada waa Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay ka qaateen dhulkooda dadka reer Falastiin iyo awoodaha taageera. Occupiers ayuu isticmaalay, macnii kuwa quwadaha wax boobaya, dhulka qabsanaya, waa Israa'iiliyiinta xulafadooda ayaa gardaran buu leeyahay. Falastiiniyiinta waa laga gardaray.
human rights of the Palestinians, as was done in
Yani waxayna samaynayaan buu yidhi nimanka occupierska ah ama dhulballaarsiga wada oo Falastiin dhulkeeda ka qabsanaya, bani aadanimada wax ka dhan ayay ku samaynayaan buu leeyahay Falastiiniyiinta madaxweyne Jimmy Carter.
South Africa against the blacks. And I make it very plain in this book that the apartheid is not based on racism as it was in South Africa, but it's based on the desire
Waayo, midabta koorka keliya in loo macneeyo ma ahan yacni cunsuriyadda midabeed. Tusaale ahaan, South Africa waxaa ka jiri jirtay gumaystihii markii uu joogay meeshaasi ama qaaradda Africa in dadka madow iyo caddaan loo kala saari jiray. Marka buuggan madaxweyne Jimmy Carter laga wareysanayo uu qoray apartheid uu ciwaan uga dhigay. Marka ma ahan buu yidhi midabta koorku macnihiisu ma ahan oo qura, ralli ahda, macnihiisu ma ahan oo qura buu yidhi yacni midabka keliya ma ahan oo la kala sooco caddaan iyo madow loo kala sooco. Midabta koorku wuxuu noqonayaa buu yidhi in dad inta loo yimaado dhulkooda loogu yimaado, hubka laga dhigo, markaas kadib yacni si xun loola dhaqmo, la baabi'iyo, dhulkooda la qabsado, guryahooda la qabsado ayuu leeyahay Jimmy Carter.
Of a minority of Israelis to acquire land that belongs to the Palestinians and to retain that land and then to
Waaya, midabta koorku wuxuu noqon karaa, wuxuu leeyahay, sida hadda Israa'iil oo kale oo minority ah. Jimmy Carter wuxuu isticmaalayaa kelmadda minority. Minority waxaa weeye dadka tirada yar. Midabta koor waxaa weeye in dadka tirada yar ee Israa'iiliyiinta ah ay hubka ka dhigaan dadkii tirada badnaa ee dhulka iska lahaa Falastiiniyiinta. Markay hubka ka dhigaan ay qabsadaan, ay la wareegaan, u taliyaan. Taasi waa midabta koor buu yidhi. Middaasi mid u eg Soomaaliya way ka jirtaa. Waxaad arkaysaa qabiilaad yacni soo duulaya ee dhul kale ku duulaya, isku dayaaya in beerahooda iyo guryahooda ay qabsadaan, sida beesha Habargidir oo kale. Digil iyo Mirifle oo majority ah ayay kusoo duulayaan, markaasay beeraha iyo guryaha ka qabsanayaan, iyagoo marka horena hubka ka dhigaya, isgaarsiinta u diidaya, xawaaladaha u diidaya, dekadaha u diidaya. Taasi nafsadeedu waa apartheid, midabta kor waay, sida Jimmy Carter aan ka dhexlayno.
Exclude the Palestinians from their own property and subjugate them so that they can't arouse and demonstrate their disapproval of being robbed of their own property. That's what's happening in the West Bank and the people in this country, in America.
Waayo, Falastiin in xoolahooda la dhaco, hantidooda maguuraanka la dhaco, isla markaasna macnihii ee dhulka laga raro dhulkooda, guryahooda, waa waxa Daanta Galbeed ka dhacayo oo Falastiiniyiinta lagu samaynayo, ay ku samaynayaan dadkii tirada yaraa ee ma arkayse Israa'iiliyiinta ahaa. Waxa ka dhacaya waa sidaasuu leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Mr Jimmy Carter.
Never know about this. They never discuss this. There's no debate about it. There's no criticism of Israel in this country. And in Israel, there is an intense debate about the issues in this book. In this country, no.
Waaya, macnihii waxyaabahan dhacaya oo ka dhacaya Falastiin, Daanta Galbeed, yacni wax wax iska weydiinaya ma lahan uu yidhi, oo Israa'iil ay samaynayso waxay wax iska warsanayo male, wax la xisaabtamayo male. Hadda ma fahmaysaa? Yani wax yacni dhibaatadaasi jirta si dhaba u wajahaya oo dhaleecaynaya amaba Israa'iil falkaasi ku cambaaraynayana ma lahan, sidaasuu leeyahay madaxweyne Jimmy Carter.
I mean, I wish we had that sort of debate that they're having in Israel. I wish we had that in the United States. But give us a sort of sense, how much of the responsibility for the conflict, the Israeli-Palestinian conflict, do you think belongs to the Israelis for their tactics like seizing land and occupying territory that didn't belong to them? How much of it is the responsibility of the Palestinians for their suicide terror attacks?
Waay, wariyaha wuxuu weydiinayaa madaxweyne Jimmy Carter, Falastiiniyiinta mas-uuliyad intee la eg bay iyaguna ku leeyihiin isqarxinta ay isku qarxinayaan hantida iyo dadka reer Israa'iil, baabi'inta ay baabi'inayaan, yacni isqarxinta argagixisada ah ay ku samaynayaan, intee in la eg ayay mas-uuliyadda ku leeyihiin dadka reer Falastiin? Su-aashaasi ayaa la weydiinayaa, wariyuhu uu weydiinayaa madaxweyne Jimmy Carter. Bal muxuu ku jawaabi doonaa?
And their bombings within Israel proper.
Well, as a matter
Bal waana eegi doonaa insha Allahu tacaala. Some ma arkayse macnihi technical problem ayaana haysta. Waana xalismi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo soon, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illahi baari. Waaya, Carter jawaabtiisii aanu eegno.
Well, as a matter of fact, the basic cause of the conflict is a sustained occupation of other people's land by the Israel.
Waaya, iska caabinta Falastiiniyiinta ay samaynayaan, wuxuu leeyahay madaxweyne Carter, aas-aaskeedu ama saldhiggeedu waxaa weeye in qabsashada dhulka Israa'iil ay ka qabsanayso Falastiiniyiinta lagu joojiyo. Wuxuu fasirayaa haddii gurigaaga lasoo weeraro ama dhulkaaga, waa isdifaacaysaa, yacni international lawga sida uu qabo self defense bay ka dhigan tahay buu leeyahay Jimmy Carter. Falastiiniyiintu yacni inay iska caabin ay sameeyaan dhulkooda inaan lala wareegin ay ka dagaalamayaan, xuquuqdooday dhacsanayaan, ee dad guryo dad weeraraya ma ahan buu leeyahay.
And this is a direct violation of United Nations resolutions. It's a direct violation of the International Quartet's roadmap. It's a direct violation of the commitments that leaders of Israel have made in the past at Camp David when I was president and in Oslo, promising that Israel would withdraw from occupied territories. They have failed to do so.
Waayo, wuxuu leeyahay waa gardarro cad iyo xadgudub waxa Israa'iil ay ku samaynayso Falastiin. International lawga, sharciga caalamiga, ayay xadgudub ku tahay. Shuruucda caalamiga ah ee ma arkayse ayay xadgudub ku tahay in dhul dadow la boobo. Jimmy Carter wuxuu leeyahay waxay xadgudub ku tahay heshiiskii Camp David Maraykan ka dhacay oo Israa'iil ay fulin weysay. Waxay qeyb ka tahay heshiiskii Oslo ka dhacay ee ah in qariiradii lixdamaadkii loo noqdo, isla markaasna Falastiin dhulkooda loo daayo, dhulkii la qabsaday Israa'iiliyiintu ay ka qabsadeen Falastiiniyiintana in la faarujiyo oo Israa'iil ay ka baxdo, kadibna Falastiin waddan ay leedahay loo sameeyo, Israa'iil iyo Falastiinna deris ay ku noqdaan, qariiradii 1960-maadkii, taasoo madaxda ama hogaamiyaasha Israa'iil ay ku fashilmeen fulinta heshiisyadaasi. Marka waa gardaro cad buu leeyahay dadka Falastiin lagu hayo madaxweyne Jimmy Carter.
Response to that, and I'm not excusing them, there have been acts of violence. As a matter of fact, though, Hamas, the number one accused persons of violence, have not committed an act of suicide bombing that caused an Israeli life now since the August of 2004. And I hope that they won't do that anymore. Other
Waay, ee Xamaas ayuu soo qaatay. Qodobkan waa muhiim. Yani argagixisada lagu eedeynayo Xamaas, yacni in ay iyagu isqarxiyeen, ma samayn uu leeyahy, mana rajaynayo in nolosha ay isku qarxinayaan. Macnihii eedaynta Xamaas lagu eedeynayo inay suicide bomb waxaa la lahaa, haddaan lafdiga aan isdul taagno, qofka inuu toos isu qarxiyo, bam uu isu siiyo, laba waay: qofka hadduu dagaalamo, xabad uu rido, sidaa lagu dilo, iyo haddii qofku isqarxiyo nafsadiisii, labay kala tahay. Wuxuu leeyahay Jimmy Carter, yacni suicide bomb, isqarxin, Xamaas ilaa iyo hadda ma samaynayso, mana inay samayn doontana ma rajaynayo. Marka Xamaas wuu difaacaya in this point. Wuxuu leeyahay dadkan waa dad dhulkooda difaacanaya, saasuu leeyahay, iyadoona ognahay Xamaas in lagu daray ururka argagixisada maraan dhoweynba.
Wadamada qaarna hadda ay taabo gelinayaan markay Sabtidii dagaalka uu dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, oo ma arkaysa macnihii Xamaas ay gantaalle ku riday 7000 lagu qiyaasay 10 daqiiqadood wax ka yar gudaha Israa'iil, oo xaalad deg dega Israa'iil ay gashay, taasoona markii dambe Israa'iil iyaduna bamgarayn ay ku bilowday Falastiiniyiinta oo ilaa iyo hadda go'doon ah. Marka sidaa awgeed madaxweyne Jimmy Carter wuxuu leeyahay, yacni Xamaas suicide ban ma samaynayso, mana rajayna inay samayn, laakiin dagaalka Falastiiniyiinta ay ku jiraan cidna kuma xadgudbayaan ee dhulkoodii lagu soo duulay, la qabsaday, lana qabsanayo ayay difaacayaan, saasuu leeyahay.
Participants of the Palestinian society, smaller ones, have committed some atrocities. But the loss of life in the entire occupied territories has been horrendous and has been
Jimmy Carter Yani Jimmy Carter warkiisu waa cad yahay.
Very tough and it's very expensive. You all believe in that.
Dabcan wuxuu leeyahay marka dad ay isdifaacayaan qaar Falastiiniyiinta way geli karaan macnihii wax ka dhan ah sharciga insaanka uu leeyahay oo xadgudub way samayn karaan, laakiin inta badan iyagaa la dhibaateeyaa Falastiiniyiinta oo dhulkooda lagu haystaa. Haddaba walaalayaal, khudbaddan waxaan usoo qaadanay madaxweynihii hore ee Maraykanka. Mar walba idaacaduhu waxay ka waramaan wixii markaasi taagan inta badan. Marka ma hilmaami karno tagtooyinkii dhacay iyo midda hadda taagan inaan isku miisaano. Marka laba madaxweyne oo Maraykan, mid hadda jooga Joe Biden, wuxuu leeyahay Israa'iil dhulkeeda iyo waddankeeda ayaa lagu haystaa, waxaa gardaran Falastiiniyiinta, Xamaas waa argagixiso. Madaxweyne Jimmy Carter, madaxweynihii 39aad ee Maraykankana, wuxuu leeyahay maya, Israa'iil ballantii iyadaa fulin weyday, iyagaa ku fashilmay, iyagaa dhul dado weeraray, iyagaa dhul dad qabsaday. Heshiisyadii la galay Camp David, oo anigaba aan goobjoog ahaa buu leeyahay, iyo Oslo waxay qoraayeen in Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysato, ay ka qabsatay, ay ka baxdo, faarujiso, nabad la qaato. Markaasi kadib yacni dadka Falastiiniyiinta majority-ga ah xukuumad loo dhiso, Israa'iiliyiinta minority-ga ahna meeshooda ay ku ekaadaan, xukuumad ay noqdaan, deris nabad lagu macnihii wada noolaado. Laakiin arrinkaasi Jimmy Carter wuxuu yidhi waxaa fashiliyey Israa'iiliyiinta hoggaankooda. Israa'iiliyiinta oo dhan laysku xukun lagama dhigi karo, waayo dad Israa'iiliyiin oo waxaa jira dhahaya Israa'iil xaq umaba lahanba inay adduunkan waddan ku yeelato, diinteena sidaasi ma dhigto, meel walbaan joognaa annaga, yacni ma arkayse Falastiiniyiinta waa laga qaldan yahay, xaq bay uleeyihiin, guryahooda lagu haystaa. Dad Israa'iiliyiin ah oo mudaharaadaya, demonstrationska adduunka ama mudaharaadyada adduunka ka qayb qaadanaya, calankii Falastiin wata ayaa jira oo culimo ah oo koofiyadii wata. Marka sidaa awgeed arrintan reer galbeedka, wadamada dowladaha qaar hadday Israa'iil ku taageersan yihiin, xitaa shucuubtooda inta badan, Ingiriiska oo kale, London haddaan u noqono, Maraykanka, United States of America, France, meel walba mudaharaadyaha ka dhacaya, Germany, inkastoo mudaharaadyada mararka qaar ay iska soo horjeedaan, kuwana lagu taageerayo Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta, kuwana lagu taageerayo Falastiiniyiinta, laakiin shucuubta gaalada oo dhan lama dhihi karo maantay, ama shucuubta reer galbeedka oo dhan isku xukun lama saari karo, lama dhihi karo Israa'iil bay ku taageerayaan dulmiga. Shucuubta waxbay arkaan, waxay taageerayaan Falastiiniyiinta, waxay leeyihiin Falastiin xaq bay u leeyihiin dhulkooda in guryahooda loo banneeyo, dhulkooda ma arkaysa dowlad inay noqdaan. Dad baa sidaa ku doodaya. Marka Jimmy Carter iyo Joe Biden, Joe Biden oo hadda ku safraaya ma arkayse macnihii Bariga Dhexe, Israa'iil raba inuu aado, dabcanna rajaynayo in uu tago Urdun si shir afar geesood ay u galaan ama saddex geesood, sidaa doontid u dhig, yacni Masar iyo ma arkayse madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Urdunta nafsadeeda iyo si macnihi xaaladda taagan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, xal looga gaaro inta xaajada aysan faraha kasii bixin, bacdama Iiraan iyaduna ay isu diyaarisay inay dagaalka toos u gasho, Xisbullahna gantaaladu ay bilowday already. Marka madaxweyne Joe Biden miyaa saxan? Israa'iil dhulkeedaa lagu weeraray dhahaaya, waa laga gardaran yahay, Israa'iil difaacu nafsigay ku jirtaa dhahaya, miyaa saxan, mise waxaa saxan madaxweyne Jimmy Carter oo madaxweynihii 39aad Maraykanka ah, isaguna taagan Falastiiniyiinta dhulkooda laga qaatay, waa laga gardaran yahay, waa la gumaysanayaa, ma arkayse, waxba looma ogola, hantidooda la dhacayaa, dhulkana Israa'iil iskama lahan, Falastiin baa iska leh. Israa'iiliintana waa minority, Falastiiniyiinta oo majority bay doonayaan inay gumaystaan. Yaa saxan labadaasi madaxweyne? Daawaday, su-aashaas adaan ku weydiiyey. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.